Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la wada dhimanayaa, balse geeridu kala xanuun badan. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa marka hore
Sheekh Nuureyn Maxamed Sadiiq iyo dhammaan asxaabtii la socotay.
Allaha u naxariistay, waxaa geeriyooday qaarigii weynaa ee Qur-aanka sida macaan u akhriyi jiray ee reer Suudaan. Qaarigan ayaa magaciisa la oran jiray Alnuureyn Maxamed, waxaana uu ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay dalka Suudaan, isaga iyo weliba culamo kale. Laakiin waa geeri naxdin leh oo ay ka naxeen dadka Islaamka ah ee dunida ku dhaqan. Soomaalida ayaa si gaara ugu tacsiyadeysay.
Waatan sida loo sagootiyey qaarida janaasadiisa. Bal aynu isla eegno sida dadka wanaagsan loo sagootiyey markii ay geeriyoodaan.
وينها مضى؟ دقيقة، الناس دي حتعرف كيف عرفت كيف ده، احنا عرفنا كيف وهو تشييع صح؟ الناس دي لا تعرف كيف، كلنا عرفنا. ها؟
ليه تعرف تشييع؟
عرفنا كيف
صور يا أخي، صور يا أخي.
Laga yaabaa dad badan in aysan xasuusan sheekha, bal aynu aragno qaariga codkiisii macaana iyo sida quruxda badneed ee Qur-aanka uu akhrin jiray. Aynu ku raaxaysano. Maasha Allah, Allah yarxam.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون.
U naxariisto walaal macaan. Si aynoogu duceyno aynu sii faafino fiidiyogan, like-tana ha ka hilmaamina. Aad baad umahadsantiin, jazaakum Allahu khayr.